Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa faahfaahin ka bixiyey shilal gaari oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay wadooyinka magaalada Muqdisho. Taliyaha waxa uu sheegay in shilalkan in ay soo bateen sababo uu ku sheegay gawaarida oo magaalada kusoo badatay iyo wadooyinka oo cidhiidhiya. In ka badan 200 oo kiis ayaan diiwaan gelinay, ayuu yidhi taliyaha ciidamada wadooyinka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaaladan Xamar wixii laga qabanayo, gurya ha laga dhiso, qashin ha laga raro, tabeele ha lagu dhejiyo, samaafar ha lagu dhejiyo, tarin ha loo sameeyo, waxaasoo dhan waxay saaran yihiin gobolka Banaadir. Annagana waxaan nahay laamo la shaqeeya gobolka Banaadir. Shaqo ahaan ayaan gobolka Banaadir ugu xirannahay, shaqo ahaan wasaaradda gaadiidka ayaan ugu xirannahay, sharci ahaanna shaqo ahaan wasaaradda maaliyadda aan ugu xirannahay, haddana sharci ahaanna waxaan u hoos tagnaa wasaaradda amniga oo u hoos taga ciidanka booliiska Soomaaliya, annagoo ah una ku dhex jirta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee aan toos wasiirka u aadin uma aadna annaga. Waxaa la rabaa marka garasho nin uu lahaa ayay ahayd. Guddoomiye Tarsan ayaa baroobeeyey, dadaalkiisii ayay ka mid ahayd. Guddoomiye Mungaabna waan ka sugaynaa in uu noo keeno, in uu asaguna waana filayaa qorshaha inay ugu jirto inuu samaafaraa sameeyo.
Sidoo kale taliyaha waxa uu ka hadlay dhibaatada ciidamada Midowga Afrika ay ka geystaan marka ay marayaan wadooyinka magaalada Muqdisho, oo sidaa la ogyahay dhibaato ku haya bulshada, sida in ay dad jiiraan ama ay dhaawacyo u geystaan. Waxa uu arrinkaasna ka yidhi taliyuhu.
Ciidamada ajnabiga waa ajnabi, adaaba ii sheegay inay ajnabi yihiin. Waxa ay nagula joogaan iyo say noola joogaanna waa la socotaa. Weli laba qafood oo shil ay wax u geysteen oo khasaariye u geysteen ay bixiyaan ma hayno. Dadka qaar mudaharaadyo ayaa ka dhacay intay waddooyin ku dileen, qasabaan ku soo qabana xoog, markaasaan keennay xerada taraafiko, markaasaan kuna celinay. Marka dadkaasi ayaga waxay nala joogaan waxqabad oo adduunkaaba noogu talagalo, Africa noogu deeqday, laakiin shacabka waxay u geystaan kama jawaab celiyaan sidii loogu baahnaa, waayo dakhliga ay ku shaqeynayaan ayayba ku jirtaa.
Hadalkan taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xirsi ayaa waxa uu imanayaa xilli wadooyinka magaalada Muqdisho laga dareemayo mashquul aada u badan. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsho, magaalada Muqdisho.